Ya Kante. Tangi tangi.
Press, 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 press.
Ya kule ya kule. Yes, ku dhufso. Ya. Ya, so, animal fil. Ya. Boxi. Ya Hasad, ya Hasad.
Ciyaarta waxay maraysaa 0-0. Waa xulka qaranka Soomaaliya iyo Uganda. Duwaha waxaa haysta Soomaaliya. Banoni waa 0-0 weli. Ciyaarta 0-0 maraysaa. Fooro waxaa iskale xulka qaranka Soomaaliya. Cabdullaahi Gure foorada soo xooran doono, laakiin Cabdullaahi dib ayuu dhigay, xagga dubaha ayuu sii xoorayaa. Dubihii waa ciyaar aad u xiiso badan u dhexeysa dalka Uganda iyo xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaartu waa 0-0. Hadda ayay bilaabatay ciyaartu, waxayna socotaa 8 daqiiqo ah ayay socotaa. Waxaa la ciyaarayaa 35 minute, 35 minute. Lama 17kii ayaa wata. Lama 17ka Soomaaliya waa forogacan, cunug yar waa diyaar.
Jibriil, Jibriil.
Weli waa fooro, goosha la dhigay balooniga, waxaa iska leh xulka qaranka Soomaaliya. Tartiib ayuu leeyahay coach Nuur. Coach Nuur ayaa ii muuqda, wuxuu leeyahay la isdejiyo. DJ laakiin lama 17ka Soomaaliya ayaa jug la siiyey, durbadii baa laga dhigay. Hadda iyo balooniga waxaa la tooraya, waa foul oo lagu galay xulka qaranka Soomaaliya.
Ogala, ogala.
Hase ahaatee waxaana dhegeysanaysaa waa Saako Media. Barnaamijkiisa soo tabina anigoo Cumar Cabdullaahi Xuseen Cumar Khabiirka. Aruush ayaa soo xoray balooniga.
Anas, Anas.
Anas ayaa jug siiyey dubaha Uganda, inkastoo laga dhigay. Refriig waxa uu moodaa inuu yahay dhexdhexaad u dhexeeya labada tiim. Waa refriig la soo xulay oo weligiis qaban jiray. Inkastoo hadda waxaa haysta goolkiibaha xulka qaranka Soomaaliya. Wuu baasay Ababay, dib ayaa loo celiyey, waa la ceshay balooniga. Balooni dhulka ku yaalaa. Waa fooro, waxaa iska leh xulka qaranka Uganda. Xulka qaranka Uganda ayaa iska leh.
Haddaan soo haddaan baxno waan Saturday kama dheelin.
Maya, hadda.
Ha ha. Mee kala ugu dambeeya.
Jibriil soo sika, Jibriil soo sika.
Balooniga hadda waxaa wata xulka qaranka Soomaaliya, waa laga bixiyey xagga iyo Uganda. 12ka lambarka u xiran Uganda ayaa balooni sii wata, wuu baasay. Kubadda waxay taalaa dhexda. Caruush ayaa sii raacayo lambar 4ga xulka qaranka Soomaaliya, Caruush. Balooni aad uu u baasay Abukar. Abi waa laga dhigtay balooniga. Kabtanka xulka qaranka Soomaaliya Jamaal Yamin Cali Raag ayaa wata. Jamaal, Anas ayaa la siiyey.
Laa ilaaha.
Anas ayaa la siiyey, laakiin goosha Almost riiqmada ayuu la galay.
Lugtaaba lagu saaray.
Dhexda ayay taalaa balooniga Uganda. Xabad ayuu saartay lambar 3, lambar 3 Uganda. Hase ahaatee laakiin dhexda Jibriil ayaa balooni sii haysta, lambar 5 ka xulka qaranka Soomaaliya.
Jabra balooniga gaabinaysa maxay tahay?
17 ayaa sii haysta. Balooniga wuu baxay.
No, don't worry.
Jibriil.
Jimaal waa culus yahay.
Senegal.
Hal mar caruush. Oy!
Animal, I need score.
Lambar 8-ka xulka qaranka Soomaaliya balooni dhexda ayay taalaa. 14-ka Uganda waa sii galayaa, dhexda ayuu gudbay geerina 18aad, 18aad ee lambar 10-ka Uganda ayaa sii wata, uu baasay baas xura, laakiin DJ ayaa ka diiday daafaca xulka qaranka Soomaaliya. Balooniga waxay sii taalaa xagga dhanka midig. Ababay, ciyaarta waxay maraysaa 0-0. Anas, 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 kiibiya ayaa kasoo baxshay wala balooniga. Still balooni balay waa Abuukar walaa fiican ayuu baasay asa ahaatee, laakiin waxaa ka baxshay kiibaha Uganda. Balooni waa corner. Abuukar laad xur ayuu bixiyey. Abuukar waa balooni aad u qurux badan ayuu sameeyey, laakiin hase ahaatee balooniga wuxuu baxay fooro. Waxay maraysaa ciyaarta 0-0, 0-0 ay sii maraysaa ciyaarta. Waxaa ii muuqda gudoomiyaha kubadda cagta ee Eastern Cape ee Nuruddin ayaa shabaqa gadaashiisa muuqda. Hadduu yimid gudoomiyaha isboortiga Port Elizabeth, waa gudoomiyaha Nuruddin ayaa hadda yimid, waa iga muuqda. Asagana wuxuu leeyahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayuu aad u dhiirigelinayaa, wuu dhiirigelinayaa. Balooni corner la soo xoray. Balooniga hen foora ayay sii baxday, foora ayaa baxday balooniga, foora ayaa baxday. Ciyaarta waxay maraysaa waa 0-0, 0-0 ay ciyaarta maraysaa.
Caruush hay adi waaye.
Lamba foga waxaa bata. Ciyaarta waxay maraysaa waa eber. Ciyaarta waxay maraysaa 1-0 oo xulka qaranka Soomaaliya laga dhaliyay gool aad u qurux badan markuu dhiibtay lamba foga xulka qaranka Soomaaliya ee Caruush ayaa balooniga dhiibtay. Misteegiisi weeyaan, mistake Caruush uu sameeyey, isla markiina tiimka hal gool ayaa laga dhaliyey. Caruush ayaa balooni dhiibtay. Ciyaarta waxay maraysaa 1-0 ee ku hogaaminaysa xulka qaranka Uganda. Dhexda ayaa balooniga taalaa, dhexda ayay taalaa. Markaba balooni aad u badan ayay cuneen xulka qaranka ee Soomaaliya, goolal badan ayay cuneen xulka qaranka Soomaaliya, laakiin hadda hal gool ayaa dhaliyay. Cabdullaahi Gurey ayaa balooni baasamaya, laakiin waxaa u malaysaa striker dhan inuu joogin, wax balooni dhamaystiraya ma lahan xagga iyo dhugoodii xulka qaranka Soomaaliya. Ciyaartu waa 1-0, ciyaartu waa 1-0, ciyaarta 1-0. Way baastameen. Hadda waxay taalaa ciyaarta goosha xulka qaranka Soomaaliya. Kiibaha ayaa haya balooniga, goolkiibaha xulka qaranka Soomaaliya, kiibahoodii ayaa balooniga haya. Waxay maraysaa ciyaartu 1-0 ee ku hogaaminayso xagga Uganda. Uganda ayaa ku hogaaminayso 1-0. Lamba foga xulka qaranka Soomaaliya kabtan Caruush ayaa balooniga haysto. Uu bixiyey Caruush, foor ayuu bixiyey. Balooniga Uganda ayaa soo xoranaysa foora gacan, foora gacan ayay soo xoranayaan xulka qaranka Uganda. Waa ciyaar aad u xiiso badan u dhexeysa xulka qaranka Uganda iyo Soomaaliya. Kabtan Jamaal Amin ayaa soo xoray. Anas ayaa balooniga haysta xulka qaranka Soomaaliya lamba sigiskoodii, laakiin waa laga baxshay. Waa fooro balooniga, balooniga waa fooro, fooro ayay balooniga 1-0 waxaa ka hogaaminaysa xagga xulka qaranka Uganda, waa 1-0.